Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullah. Waa ku salaamay marka koowaad, marka labaadna waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto waqti walba iyo meel walba aad joogto. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in uu na waafajiyo 10-ka dambe dadka looga xoreynayo naarta, sidoo kale sidaas jannada ku mutaysta in uu inaga yeelo. Qisadeena maanta aan u gudubno halka ay inoo maraysay qisadii John iyo saaxiibkiisii Axmed iyo wiilkii Talyaaniga dhamaystirkeeda. Maalmihii ugu dambeeyeyna sababta aan oga baaqanayay ama aan ula soo dahay waxay ahayd xoogaa yar, yani waxaan dareemayay sida codka inuu ixirnaa, codka inuu maxaan ku rahdaa nooc kale ahaa. Marka saas darteed halay cudurdaaro inta yaray aan la soo dahay qisadii layga sugayay. Qisadeena dhammaystiran aan u gudubno annagoo ku bilaabayna bisinka Alleh subxaana wa tacaala, iyo sidoo kale adigana ha ilaawin in aad ku sallido nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Markii isugu kaan wardambeysay waxay inoo maraysay qisadeenna marka uu ka tegayay ninka John ah saaxiibkiisii Axmed, welibana waqtigaas ayagoon aad iskugu fiicnayn ama aad dhihi kartaba in ay isku xumaayeen, inkastoo ninka Axmedna uusan fahansanayn halka ay cilada ka jirto, ninkan halka uu kala qaaday, sababta uu uga xun yahay ama uu uga caraysan yahay. Ninkii John ahaa diyaaradiisii ayaa kacday oo sidii ayuu wadankiisii ku aaday. Waxaa kuu soo haray ninka Axmed ah. Ninka Axmedna asagoo uu reerkiisii la joogo London ayaa wuxuu bilaabay in uu asaga wax isbaro. Intii jaamacadda keliya kumuu ekayn, naftiisii ayuu hormarinayaa mar walba mar kasii dambeysa, haddii ay ahaan lahayd samaynta applicationada iyo programmingtooda, sidoo kalena websiteyada computer programmingka intaba ayuu halkii kaga sii waday, oo muu doonayn inuu ku ekaado inta uu jaamacadda ku bartay oo keliya. Isla wadankii ayuuna ka bilaabay shaqo heer sare ah ouna ka qaadanayo lacag fiican. Muddo yar gudaheeda ayuuna ninkan ku noqday nin isbixin kara, xaaladiisa maadigana ay aada u sarayso. Waqtigana aad buu u ordayaa. Sanadkii koowaad ayaa tagay, sanadkii labaadna sidoo kale, ilaa laga gaaro sanadkii shanaad. Ninkii Axmed ahaa wuxuu is arkayaa asagoo uu kusoo laba kacleeyey xiise. Waa garanaysaa soo maaha, haddii uu jiro qof aad kuugu qaali ah, qofkaasna haddii xitaa ay dhacdo in ay mashaakilka adduunka oo dhan ay idin dhex maraan oo aadna kala fogaataan, si walbaad u kala fogtihiin, maalin maalmaha ka mid ah waad tabaysaa, waad u xiisaysaa, waad u xiisaysaa waxyaabihii wanwanaagsanaa, qurxoonaa iyo dhoolcadeyntii farxaddii idin dhex martay. Maalin maalmaha ka mid ah in aad tabayso. Ka waran marka waqtigaasaad wada qaadanayseen haddii uu ahaa waqti waxbarasho, qofka keliya ee kuugu dhow dadka aad wax isla baranaysaan oo dhan, saameynta uu kugu yeelanayo fogaanshihiisa intee uu la egyahay? Akiid yacni aad ayay u ballaaran tahay, aad bay u weyn tahay. Ninkii Axmed ahaa taleefonkiisii ayuu soo qabsado, garaacay ninkii John ahaa. Markii koowaad lagama qaban, sidoo kale markii labaadna lagama qaban, markii saddexaad baa laga qabtay. Qofka ka qabanayana codkiisa muu garan. Markiiba Axmed soo booday, wuxuu yidhi: "Hallo John, soo John mah ninkii la hadlaya?" Ninka taleefonka Axmed ka qabtay ma garanayo, sidoo kalena inuu John yahay in kale inuu hubsado doonaya. Markiiba ninkii wuxuu yidhi: "Yaa waaye qofka ila hadlaya? Sidoo kalena yaa doonaysay? Maxaadna ka hadlaysaa? Laga yaabaa nambarka inuu kaa khaldan yahay." Isla markiiba Axmed wuxuu yidhi: "Stop, stop, iisug, nambarkan ma adiga iska leh? Soo nambarkii John maaha? Mase adigaa ka qaatay? Yani ilaa iyo muddo intee leeg baad haysataa?" Ninkiiba wuxuu yidhi: "Maye, nambarkan muddo 4 sano baan haystaa." Axmed baa wuxuu yidhi: "Waayahe, halkeebaad joogtaa adiga? Sidoo kalena halkeebaad ka iibsatay nambarka?" Axmed wuxuu doonayaa marka uu ninkan ka ogaado meesha uu ka iibsaday kaarka inuu ka qiyaas qaato gobolka uu ku nool yahay ninka John ah. Taleefonka ninka ay ka wada hadlayaanna cabaar ayuu ku adkeynayay, yacni qalad ayuu u fahmay, sababtoo ah muu doonayn meesha uu joogo inuu ogaado qof uusan garanayn. Yani sidee baan kuugu sheegaa wax 4 sano ka hor dhacay? Simkaar meesha aan kasoo iibsaday qaabkee baan kuugu sheegaa? Adigu ugu dambeyntii gobolka uu ku nool yahay ayuu u sheegay, gobolka uu ku nool yahay ninka simkaarka haysta. Ninka Axmedna macluumaadkii la siiyey iyo meesha uu ninkan ka iibsaday simkaarka ayuu qortay, wuxuuna doonayaa in uu halkaas ka dhaqaaqo uuna aado meesha uu ku nool yahay John, isla wadanka uu ugu tago. Sida aan wada ognahayna, ninka John wuxuu qabaa xanuunka anemia oo ah xanuun aad u khatar badan. Isla waqtigii ayaa Axmed wuxuu jartay tikidhka diyaaradda ugu horeysa ee aadaysa dalka Jaynaha. Muddo aan badnayn gudaheedna wuxuu tegay dalka Jaynaha, wuxuuna kasii tegay gobolka ama meesha uu ku nool yahay saaxiibkiis John. Halkii ayuuna wuxuu ka bilaabay in uu raadiyo ninka saaxiibkiis ah. Raadintiina waqti aad u badan ayay ku qaadatay, maalmo. Meel walba ayuu ka baaray oo raadintiisiina wax faa'iida ah ay lahayd may jirin, sababtoo ah ninkan meel lagala xiriirayo ma jirto. Ninka Axmed ah hal qaab ayuu soo xasuustay, qaabkaas oo isdhihi karo waad ku heli kartaa John.
Waxayna ahayd in uu baaro halka uu John waxbarashadiisii dugsiga dhexe oga soo qalinjibiyey. Ka hor intaysan is arag, iskuulkii ayuu magaciisii ku raadiyey oo isla gobolkaas ayaa loogu tilmaamay meesha uu joogo in uu ku yaalo isla iskuulka. Iskuulkiibuu tegay, wuxuuna u tegay ninka maamulaha ka ah isla iskuulka, wuxuuna oga warramay sida ay wax u jiraan iyo qofka uu raadinayo ee John lagu magacaabo, iyo in ay wada qaateen waqti aad u badan ayagoo wada nool oo saaxiibo ah, sidoo kalena waxbarashadooda dhan ay isla soo dhameeyeen. Yacni macluumaadkii uu ka hayay oo dhan ayuu u sheegay, wuxuuna yiri: "Waxaan raadinayaa ninkaas ee ma ii tilmaami kartaa halka uu ku nool yahay, macluumaad haddii aad ka hayso?" Marka uu u sheegay in saaxiibkiisii la dhihi jiray John, ayaa maamulihii wuxuu yiri: "Annaga magacaas iskoolkeena oo dhan amuusa soo marinba." Markii buu yiri: "Oo magaciisii qaabkaas ayuuba ahaaba, inta aan wada nooleenba qaabkaas ayaan u naqaanay." Markii buu yiri: "Xitaa iska daa Johne, magaalo wadanka oo dhanba amaan laga baxsanba magacaas ma isticmaalno anaga Chinese haddaan nahay." Maamulihii baa wuxuu yiri: "Waayahe, kasoo tag waxaasoo dhan, hal qaab baan kuugu saacidi karayaa oo ah, yani wejigiisa waad garanaysaa soo maha? Muuqiisa haddii aan ku tuso waad garanaysaa, maadaama aad waqti badanna wada qaadateen, waad garanaysaa soo maha?" Markii buu yiri: "Haa, waan garanaya." "Waayahe, waxaad ii sheegtaa muddo intee la eg baad istaqaaniin ninka?" Wuxuu yiri: "Laga soo bilaabo dugsigiisa dhexe markuu saa uga soo qalinjibiyey, sanadkii ku xigay baan isbarannay, ilaa jaamacadda ayaan iskala qalinjibinay. Wixii markaas ka dambeeyey, yacni koolkeenna ama wicitaankeenna muu yani aad umuu badnayn, yacni waxaan soo wada dhignay dugsiga sare iyo jaamacadda." Maamulihii wuxuu yiri: "Yaa salaam, aniga halkan muddo 25 sano ayaan maamulo ka ahay. Hadeertaan waxaan ku tusayaa sanadka aad sheegaysa ee dugsiga dhexe uu ka qalinjibinayo, sanadkaas ardaydii naga qalinjibisay oo dhan ayaan ku tusayaa sawiradooda. Midka aad kala soo baxdid marka aad garato wejigiisana, waxaan kuu sheegayaa macluumaadkiisa, magaciisa iyo sidoo kale meesha uu degan yahay." Axmed arrinkiibuu ku farxay oo wuxuu yiri: "Waayahe, itus." Sawiradii ayaa loo soo saaray oo sawirba sawirku ku xigo, sawirba sawirku ku xigo, sawiradii oo dhan ay sanadkaas fasalka ka qalinjibiyey ayaa la tusay. Sawiradii oo dhan ayay dhameeyeen, 40 qof sawiradoodii ayaa la tusay. Ninkii Axmedna wuxuu soo jaray: "Sawirka ninka aan raadinayo kuma jiro." Ninkii maamulay wuxuu yiri: "Waayahay, sidee yacni sanadkaas dadkii qalinjibiyey oo dhan baan ku tusay, sidee buusan ugu jirin?" Axmed baa wuxuu yiri: "Maamule, ninkan marka uu ka qalinjibinayay heerka dugsiga dhexe wuxuu uga qalinjibiyey natiijo aad u wanaagsan, dadka ugu sarsareeya ayuu ka mid ahaa, nin aad u caqli badanna wuu ahaa." Wuu usii sharxaya. Marka wuxuu kaloo yiri: "Ninkan wuxuu ku fiicnaa programmingta iyo websiteyada iyo howlahaas, yani wax walba oo computerka ku saabsan aad ayuu ugu wanaagsanaa." Maamulihiiba wuxuu yiri: "Yani haddii ay sax tahay oo uuna ka mid ahaa dadka ugu darajooyinka sarsareeya, waxaa jirta xarun kale oo iskuulkeennan oo kale ah oo laakiin qaybteeda weyn ah. Halkaas ayaana waxaa yaala daatada ardayda oo dhan iyo feelalkooda iyo macluumaadkooda iyo natiijooyinkooda, wax walba halka laga helayo waa halkaas. Dadka weliba natiijooyinkooda ay heerka sare tahayna halkaas ayaan u wareejinaa, dadka caadigana halkan ayaan ku haynaa. Nin baan kaala hadlayaa jooga iskuulkaas, isla ninkaas baana wuxuu kaa saacidayaa, yacni sawirada iskuulka ardayda sanadkaas qalinjibisay buu ku tusayaa. Marka aad garato qofka aad raadinaysana, wuxuu kuu sheegayaa meesha uu degan yahay iyo magaciisa saxda ah. John magaciisa saxda maahe." Ninkii maamulihiina isla waqtiga ayuu ku dhuftay qofkii kale ee joogay xarunta kale. Halkii ayuuna Axmed uga soo tegay, wuxuuna doonayaa maalinka beri ah inuu aado ninka loo tilmaamay. Maalinkii ku xigtay marka uu tagay xarunta kale ayaa waxaa la hor keenay dalka Jaynaha oo dhan xarumaha uu ku leeyahay iskuulkan dadkii ka qalinjibiyey sanadka uu sheegtay ninka Axmed ah. Boqolaal sawir baa saa loo soo hordhigay. Axmed sawiradii buu saa u eegaya, sawiradii marba midka kale, marba mid, marba mid suu u eegaya. Waana iska garanaysaa Chineska say iskugu egyihiin, laakiin saasay tahay Axmed sawiradii shan sawir oo kale saa ugala soo dhexbaxay. Markii loo dhameeyey sawirada oo dhan, shantii sawir markuu si gaara u eegayna uu ka dhex waayey ninka uu raadinayo ee John. Ninkii Axmed baa ugu dambeyntii wuxuu soo jaray: "Sawiradan oo dhan kuma jiro ninka aan raadinayo." Ninkii baa yaabay, wuxuu yiri: "Maxaa kaa qaldan? Waa maxay? Sawiradii dadkii qalinjibiyey sanadkaas oo dhan baan ku tusay, sidee buun ugu jirin qofka? Ma sanadkaas muu qalinjibin miya? Ma hubtaa adiga? Yani waxaa kaa khaldan ninkaas haddii uu sanadkaas qalinjibiyey, dadkii sanadkaas qalinjibiyey oo dhan waa kan aniga ku hor keenay, wax kale ma jiraan, akiid wuu ku jiraa, iska hubi." Way ku celiyeen, gadaal baa laga soo bilaabay bilow ilaa dhammaad. Sidii ayuu ku adkaystay oo wuxuu taagan yahay kuma jiro. Ninka ka shaqaynaya arshiifka ayaa ugu dambeyntii wuxuu soo jaray: "Waxaan u malaynayaa in aan gartay qofka aad raadinayso. Ka waran maalinka Isniinta haddaan si gaara u kulanno oo aan meel halkaas isku aragno?" Ninkii Axmed baa wuxuu yiri: "Waayahay, waan ogolahay, Isniinta inoo balana." Isniintana waxaa ka xigta 2 maalmood oo keliya.
Axmed baa wuxuu yidhi, "Waan ogolahay." Markiibay waxay isku afgarteen goobta iyo waqtiga ay kulmayaan. Muddada 2da maalmood ahayd ee ka harsan maalinka Isniinta ayna ninkan ballansan yihiin baa Axmed asagoo moobilkiisu iska barbaaraya xaafadda jooga ba wuxuu arkay qaar sawirada ka mid ah oo uu ka hayay ninka John ah. John waqtiyada fasax uu u aadi jiray wadankiisa, sawiro uu soo galay oo uu usoo diray buu halkan ku arkay. Sawirada marka uu iska qaadayeen waa garanaysaa soo maha backgroundkiisa waxyaabaha ka dambeeya. Sawiradan ayuu is yiri, bal waxuun haddii aad ka dhex garanayso ka dhex baar. Qaar marka sawirada ka mid ah backgroundkooda dambe wuxuu ku arkayaa sidii meel beer oo kale ah, qaarna wuxuu ku arkayaa sidii meel derbiyo oo kale, waa garanaysaa soo maha hoteelada qaarkood marka uu dhex marayo haddii uu iska qaaday sawir. Sawirada ka mid ahna wuxuu ku arkayaa backgroundkiisa dambe inuu yaalo gaari, gaarigana taarikadiisa caadi ayay u muuqataa say u dhan tahay nambarada. Markiiba wuxuu is yiri labadan maalmood ee ka harsan intaydan is arag ninkan inuu aado xaruntooda booliiska ee meesha ku taala si uu uga soo ogaado gaarigan halkeebuu yaallaa, sidoo kalena qofka iskale iyo meesha yani uu degan yahay qofka gaariga iskale. Isla waqtigii ayuu halkii ka dhaqaaqay oo wuxuu aaday xarunta booliiska ugu dhow ee meesha ku taallay. Sida aan wada garanaynin, Axmed maadaama uu ahaa qof uu IQ-giisu aad u sarreeyo, wuxuu u galay ninka sarkaalka ah ee joogay isla xarunta, wuxuuna ku yiri, "Waxaa jira nin gaarigayga gaarigiisa isku dhaceen, anigana ka khaldanaa, waxaana doonayaa in aan ogaado xaafadiisa si warqadihiisa aan u geeyo meesha maxkamadda ah." Xukuumadda dalka Jaynahana wax caadi ayay ka ahayd in aad booliiska u tagto misna aad ka waraysato qof halka uu degan yahay ama nambarkiisa ama macluumaad qofkaas ku saabsan. Markii ayaa ninka sarkaalka wuxuu siiyey macluumaadkii qofkaas, magaciisa iyo meesha uu degan yahay iyo waxyaabahaasoo dhan. Axmed wixii ayuu qortay oo uuna kasoo qaatay, halkiibuu kasoo tegay. Maalinkii ka horeysay Isniinta ayaa ninkii Axmed ahaa wuxuu go'aansaday inuu aado ninka gaarigan iska leh meesha uu degan yahay. Xaafadiisii ayuu kasoo tagay, wuxuuna yimaaday meesha uu deganaa ninka odayga ah ee gaariga iska leh. Marka uu yimaaday wuxuu eegay qaar sawirada ka mid ah. Inta uu waddada kusoo socdayna waxaad moodaa sidii in ay isku ekaayeen qaar sawirada ka mid ah backgroundadooda iyo meesha uu marayo. Laakiin meesha uu hadeertan yimaaday ayaa wuxuu ku arkayaa yani derbiyada qaarkood, hoteelada qaarkood iyo sidoo kale beerihiiba. Halkii ayuu gaariga uga tegay, wuxuuna doonayaa aaggan in uusan ka fogaan si uu uga baaro xaafadahan meelahan ku yaalla oo dhan. Laakiin dhibta jirta ayaa waxay tahay magaca uu wato oo uu doonayo inuu ku baaro ma aha magac jira, sababtoo ah maamulihiiba suu usoo sheegay macnaa ma isticmaalinuu yiri magacan John. Qaab uu u baaro ayuu garan la'yahay. Markii buu yiri, "Bal isaga nasiibso, macnaa Johnteeda ku baar," buu yiri, oo xaafadihii ayuu gargaraacaya. Wuxuu leeyahay, "Qof noocaasi noocaasa magacaas leh ma jira? Xaafadan miyuu degan yahay ama xaafadahan ma garanaysaa inuu degan yahay?" Wuuna oga sii waramayaa macluumaad kale. Wuxuu leeyahay, "Waxaan wada ahayn rag asxaab ah, sidoo kalena hadda ka hor mar baa jirtay aan soo booqday aaggan baan kusoo booqday, laakiin hadda waan sixil ah. Laakiin dadkii oo dhan waxay leeyihiin may, ma garanno, ma garanno, ma naqaan. Gurigan buu ka baxayaa, gurigan uu tagaya, sidii oo kale ma naqaan, kaasuu tagaya, kaasuu tagaya. Guriyaashii oo dhan buu saf ka maray intii gaariga ka agdhoweyd oo dhan. Xaafadihii uu ku bilaabay markuu saa saf oga maray una dhameeyey, safkii kale marka uu kusoo laabtay baa wuxuu arkayaa nin oday ah halkaasoo kale kursi ku fadhiya. Ninkan odayga da'diisa ilaa 60, 66 aagaasuu jira. Ninkiiba u yeeray oo kaalay buu yiri, "Maxaad raadinaysaa adiga?" Axmed baa wuxuu yidhi, "Waxaan raadinayaa wiil aan saaxiibo nahay oo aaggan inuu degan yahay aan qiyaasayo." Ninka odayga ahaabaa wuxuu yidhi, "Qofka aad raadinayso ma qof kombiyuutarka iyo geemka iyo howlahaas ku takhasusayba?" Markii buu yidhi, "Ha, waa asaga qofkaan raadinaya." Markii buu yidhi, "Iska jir, iska jir in aad baarto qofkaas, ha raadin." Isla markiibu wuxuu yidhi, "Sabab maxaa dhacay? Maxaa ku dhacayna ii sheeg. Ninkan muddo aad u dheer baan saaxiibo ahaan jirnay, maxaa ku dhacay ii sheeg." Isla waqtigiiba wuxuu maqlaya Axmed ninka odayga ahaa oo magac yacni Chinese oo kale ku dhawaaqaya. Isla waqtigiiba guriga aan hortaagnaa waqtigaas waxaa kasoo baxday gabar da'deeda ilaa 20, 24 aagaas ku jirta. Ninkii odayga ahaaba wuxuu yidhi, "Wiilka aad raadinaysay John waa tan walaashiisa." Axmed wuu yaaban yahay. Gabadhii wuu usoo jeestay, wuxuu yidhi, "Walaalkaa John aaway? John ma jooga?" Gabadhii marka ugu horeysay John maqashay bay halkii oohin jabsatay. Axmed wuxuu leeyahay, "Maxaa khaldan? Waa maxay ummadan?" Yani John hadday maqlaan qof haweydiin ku dhaha iyo qof oynaya iyo maxaa khaldan? Gabadhii baa waxay tiri, "Kuuma sheegi karo, yani kuuma sheegi karo halkan aan joogno, nabixi kaale, gudaha soo gal guriga."
Ayuu u raacay niyad wanaag. Asaga wax mushkilad wuxuu doonayaa walaa saaxiibkiisa in uu ogaado halka uu ku dambeeyey, ama hadday mushkilad haysato, ama haddii uu lacala yani xitaa u geeriyooday ama xanuunkii uu ka dambadiyey. Marka ay gudaha usoo galeen ayaa gabadhii waxay tiri: "Walaalkayga waxaa kaxaystay qolo, waxayna doonayeen in ay kaga faa'iidaystaan aqoontiisa iyo takhasuskiisa, waxayna ku handadayeen faamiligiisa in ay laynayaan haddii uu u sameyn waayo wax ay ka doonayeen. Annagana aad ayay noogu adkaatay waxa ay naga doonayeen in aan sameyno ama aan xitaa ogaano meesha ay joogaan." Markiiba wuxuu yiri Axmed: "Waayahee, meeshii ugu dambeysay aad ku aragtay walaalka ma ii sheegi kartaa?" Waxay tiri: "Meeshii ugu dambeysay aan ku arko walaalkii waxay ahayd xarun kofey ah, meel kofey ah oo ku taala wadada C." Isla waqtigii ayaa Axmed wuxuu gartay in kofeygan uu yahay isla kofeygii uu ku balaminayay ninkii joogay wasaaradda ama xaruntii weyneed ee iskuulka. Isla kofeygii lagu balamiyey in uu yahay ayuu gartay. Axmed waxaa soo galay shaki: sida ay wax u socdaan, maxaa khaldan? Yani aniga mawduucan sida aan u malaynayaba maahanbe, aslan aad ayuu uga weyn yahay intii aan u malaynayay iyo qaabka aan ugu fakarayay. Haye waayahee, aniga qaabkee baan ku qaabilayaa ninkii iballamiyey maalinka Isniinta, isla waqtigaasna ay macquul tahay in uu ka tirsan yahay isla kooxdii kaxaysatay John? Shaki aad u weyn ayuu ka qaaday waxyaabaha ku dhacay ninka saaxiibkiis ah ee John. Markiibuu gabadhii usoo jeesto, wuxuu yiri: "Waayahay, waxaad ii sheegtaa wax kaloo aad ka og tahay, macluumaad kaloo aad iigu kordhin karta miyaa jirta?" Markiiba wuxuu u sheegtay in raggan marka ay kaxaysteen walaalkeeda ay dalbadeen lacag aad u badan. Waxay yidhaahdeen: "Haddii aad doonaysaan wiilkiina, waxaad keentaan lacag dhan $100,000. Waa haddaad doonaysaan in wiilkiina idiin soo celiyo." Axmed wuxuu leeyahay: "Isla waqtigan hadeertaa anigu ma hayo lacag dhan $100,000. Xitaa haddii aan hayana, magaalo aan garanayn baan joogaa. Lacagta dadka aan siinayana waxay u isticmaalayaan anigu ma hubo." Halka shay aan niyadda ku dhistay ayaa waxay ahayd, yani kaar ahaan la igama qaadanayo lacagta oo cash baan dee ku dhiibaya haddii aan dhiibanin lacagta xitaa, laakiin ma hayo, xagee baan ka keenaa? Isla waqtigiiba waxaa igu soo dhacday wiilkii Talyaaniga ahaa, wiilka hantiilaha ahaa, sidoo kalena gaariga haystay, nagu kaxayn jiray, wax walba noo samayn jiray. Ninkii baa igu soo dhacay. Waxaan isleeyahay, macquul baa hadeertaan inay sidii hantidii u haystaan, misna ay 100,000 oo dhan ay ka go'do? 100,000 ma heli karaya tolow? Gabadhiina cabaar ka hor ayay ka tagtay markay intaas u sheegtay oo waxay aaday gudaha guriga. Ninkii Axmed ahaa, isagoo doonaya saaxiibkiisa wiilka Talyaaniga inuu garaaco, ayaa waxay u keentay warqad oo uu nambar ku qoran yahay. Markiibay waxay u sheegtay in kooxda ka haysatay walaalkeed John ay yiraahdeen: "Nambarkan ayaad naga soo garaacaysaan marka aad lacagta diyaarisaan hal mar oo keliya, si aan idinkugu sheegno meesha aad noogu keenaysaan lacagta." Ninka Axmed halkii ayuu isaga soo dhaqaaqay, isagoo aad uga murugaysan mushkiladda qabsatay ninka saaxiibkiis ee John. Wuxuu leeyahay: "Ma macquul baa intaasoo sano in layska haysto, welibana qolo aad u khatar badan ay iska haysato, waxay doontana ay ka samaysato, furashana ay ka dalbato reerkiisa, isla xaaladda reerkoodana ay noocan tahay?" Wuxuuna xaqiiqsaday in qoladan la tacaamulaysa ama kaxaysatay ninka John aysan ahayn ciyaalka iska xaafadda oo kale iyo howlo yaryar aysan ahayn. Akiid waa dad waaweynka ah, sababtoo ah intaasoo sano may haysan lahayn ninka John. Axmed intaas kadib ayaa wuxuu garaacay ninka saaxiibkiis ee Talyaaniga. Markiiba wuxuu yiri: "Alow, ninka kula hadlaya waa Axmed, way garanaysaa soo maaha? Waxaan doonayay si deg deg ah in aad imaato dalka Chinaha." Markiiba ninkii wuxuu yiri: "Wallaahi haddeertaan waqtigan la joogo way igu adagtahay in aan imaado, aad baan u mashquulsanahay, laakiin 3 maalmood meelahaas isii oo waan ku iman doonaa. Laakiin sidee bay wax u jiraan?" Axmed baa wuxuu yiri: "Ninka saaxiibkeen ee John ayaa mushkilad aad u weyn ay haysataa, waxaana uu u xiran yahay lacag gaaraysa $100,000. Anigana salaan ayaan ugu imid oo inaan arkaan doonayay, laakiin waxaan ogaaday in ay mushkiladaas haysato. Qole ayaana iska kaxaysatay ninka oo 100,000 oo dollar baa la doonaya. Adigana aan ku dhibay, haddii ay walaalnimo jirto, waxaan kaa doonayaa in aad 100,000 noo xaliso si aan ninka Johna uga soo badbaadino qoladan haysata. Anigana fasaxa aan soo qaatay deg deg ayaan kusoo baxay oo muu ahayn fasax lacag leh, saas darteedna hadeertan lacagta ma xallin karo hawsha. Adiga ma kugu hadlaya?" Ninka saaxiibkiis ayaa wuxuu yiri: "Arrinka lacagta meel iska dhig oo waan xallin karaa taa, laakiin muddadan 3da maalmood ilaa 4 ilaa 5 maalmood waan kula joogaa, ha ka walwalin taana." Intaas kadib ayaa Axmed wuxuu bilaabay in uu ka fakaro: ninkan kofeega igu ballamiyey ma u tagaa mase waan ka baaqdaa? Maxaan sameeyaa? Yani arrimahaasuu ku fakarayay. Laakiin markii la gaaray waqtigii ay is arki lahaayeen, saacad ka hor ayuu wuxuu aaday kofeegii oo halkaas oo kale intuu fariistay kofeega meel xoogaa u jirta Albaabka kofeega wuu arkaa, waxoo dhan wuu arkaa, wuxuuna doonayaa in uu halkan kala socdo jawiga kofeegan sida uu yahay, dadka galaya, dadka kasoo baxaya, dadka hor fadhiya, waxoo dhan. Sidii ayuu sameeyey, kor ayuuna ka ilaalinayay meesha 10kii daqiiqo, 20kii daqiiqo ugu horeeyey ilaa iyo 40 daqiiqo meelahaas. Wax ciladana may jirin, wax uu ka shakiyana muu arag. Markii wuxuus yiri, ma laga yaabaa in adiga le aad ka shakisay in, maxaan ku rahdaa, ninkaasna uu kugu ballamiyay isla kofeegan, gabadha John walaashiisana ay ku tiraaday isla kofeegaas agtiisaan isku aragnay, yacni inaad adiga isku xirxirtay sheekada ma laga yaabaa oo shakigaagana uusan waxba ka jirin? Asagoo halkiisii sidii u fadhiya ilaa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo gudahooda baa wuxuu arkayaa ninkii oo meeluu kasoo baxay aan la garanayn oo hor fadhiya maqaayadii horteeda. Axmedna isla waqtigaas wuu hubaa in ninkan uusan iman ee meelahan aaggan inuu joogay markii horeba, meel uu kasoo baxay ma garanayo, laakiin waa kan uu fadhiyaa. Axmed isla waqtigii ayuu shakigii kusoo laba kacleeyey, wuxuuna is yiri, waxaa macquul ah ninkan inuu gudaha maqaaxida uu kasoo baxay, maqaaxidanna in ay leedahay meel sir ah oo qaybta hoose oo kale ay macquul tahay, isla meeshaasna uu ugu xiran yahay ninka John ah. Wuxuuna go'aansaday in uu sugo ninkan ay ballansanaayeen markii hore inta uu ka baxayo. Ninkiina cabaar ayuu halkii fadhiyey. Markii ugu horreysay uu saa u dhaqaaqay Axmed, cabaar markuu sugay ninkiina uusan soo laaban ayaa uu kasoo dhaqaaqay halkii, wuxuuna galay maqaaxidii. Maqaaxidii ayuu hubiyey, midig ka eeg, bidix ka eeg, dhan walba ka eeg. Dadkii si caadiyay u shaqaysanayaan oo qaarna waxbay iibsanayaan, qaarna waxbay iibinayaan. Shakigiisii ayuu doonayay haddii uu run yahay iyo haddii kale in uu hubiyo. Halkan ka eeg, meel walba ka eeg, waxba ma jiraan. Maqaaxidii wax sir ah iyo meel qarsoon oo laga galo qaybta hoose wuu ka waayay. Halkiibuu isaga soo dhaqaaqay, ballankiina sidii ayuu ku baaqday, xaafadiisii ayuu iska aaday. Wuxuu ku fakerayaa haddana, haddii aad la kulmi lahayd ninkaas, yacni soo macluumaad kumuu siin lahayn oo markii hore waa asaga ku dhahayay, waxaan u malaynayaa in aan gartay qofka aad raadinayso. Waa maxay? Halkeebay iska qaban laadahay? Wax walba wuu ku fakeray, laakiin xaafadiisii buu iska joogay. 3 maalmood markuu joogay baa waxaa soo garaacay ninka saaxiibkiisa ee Talyaaniga. Wuxuu yidhi, waan imidee, halkee baan kuugu imaadaa? Xaafaddii ayay wada fadhiisteen ayagoo ka tashanaya sida ay wax u samayn lahaayeen. Markiibaa wuxuu yidhi Axmed, waa kan nambarka lay siiyey ee aan ka garaacayno ninka John ah qolada haysata. Markii buu yidhi, lacagta waa sitaa sooma? Haa buu yidhi. Wuxuu oga warramay marka sida ay wax u jiraan oo dhan, bilowga halka ay kasoo bilaabatay marka ay kusoo dhacaysay fikradda in uu garaaco saaxiibkiisa John ilaa marka ay gabadhaas arkayeen. Ninkii Talyaanigii wuxuu yidhi, waahee, garaac nambarka, nambarka garaac, aan kasoo kaxaynay ninka, khalaas, maxaa intaas ka badan? Wuxuu yidhi, sug sug, mushkilad kalaa jirta. Waxaa jirta meel kafee ah ee ay gabadhana ii tilmaantay, sidoo kalena ninka iskuulka uu ii tilmaamay. Aniga marka waxbaan aad moodaa in aan isku soo qabtay meeshaas, yacni kooxdanba laga yaabaa in ay isla kafeegaas dhexdiisa ku dhexayaan. Nabixi aan soo hubinay kafeega, aad ila eegtid adigana haddii ay lacag wax kaaga soo baxayaan. Kafeegii bay yimaadeen, wax walba ayay sameeyeen, dhan walba ayay ka baareen. Kafeegii bay dalbadeen, ay cabeen. Inta ay cabayeen oo dhanna meel walba ayay ka fiirinayeen, laakiin wax yacni laga shakiyo oo dhan meesha kumay oolino, wax walba kaalaska arag bay ahaayeen. Halkiibay isaga soo tageen, waxayna garaaceen taleefonkii ay siteen ayna siisay gabadhii. Markii ugu horreysay saa u garaaceen, Axmed baa la hadlayay qofka wuxuu ku yiri, waxaan doonayaa in aad nagu soo wareejisaan saaxiibkay John. Ninkiiba isla waqtigii wuxuu yiri qofkay la hadlaya, ma Axmed baa? Axmed wuu yaabay. Waxaa la yiri, ma waxaad u timaaday in aad furato saaxiibkaaga John? Markiibuu yiri, haa, saaxiibkaygaan doonaya in aan furto. Isla waqtigaasna Axmed wuu yaaban yahay, sidee buu ku gartay magacayga? Sidee buu ku keenay? Markiiba wuxuu xaqiiqsaday in dadkan uu la tacaamulayo aysan ahayn dad caadiya. Dadkan waa maxay wax walba og? Sidee bay ugu ballamiyeen markii hore isla kafeega dhexdiisa? Sidee bayna hadeertaan ku garanayaan magaciisa? Ninkiibaa wuxuu yiri, waayahee, lacagta ma diyaarisay? Markiiba Axmed wuxuu yiri haa. Waxay u sheegeen qaabka iyo halka ay ku kala wareejisanayaan, ragganna lacagta looga qaadanayo, isla ayagana ay ku qaadanayaan ama kaxaysanayaan saaxiibkooda. Markiiba Axmed wuxuu yiri, iisug, haynoo dambayso meeshaan isku arkaynay qaabka aan u kala wareejisanayno. John ma nool yaho, ma caafimaad qaba? Haa buu yiri, wuu nool yahay, wuuna caafimaad qabaa. Axmed baa wuxuu yiri, waxaan doonayaa in aan maqlo codkiisa. Ninkiibaa telefoonkii ugu dhiibay saaxiibkiisii John oo wuxuu maqlay codkiisii uuna xaqiiqsaday in uu nabad qabo. Markiiba Axmed wuxuu yiri, waayahay, hadda waxaad ii sheegtaa halka aan ku kulmeyno iyo waqtiga iyo qaabka aan u kala wareejisanayno. Ninka Axmed iyo saaxiibkiisii Talyaanigana way oga dhagan tahay oo waxay doonayaan saaxiibkooda in ay kasoo saaraan, wax walbana way ogol yihiin.
Lacagta 100,000 iyo sidoo kale meel walba ay ku ballamiyaan in ay ugu tagaan ayay go'aansadeen. Sidii ayayna sameeyeen. Axmed iyo saaxiibkiisii waxay aadeen meesha lagu ballamiyey oo waxay soo kaxaysteen saaxiibkoodii kadib markii ay dhiibeen lacagta 100,000. Isla markii ayay halkii laabta isku geliyeen ayagoo ku faraxsan in ay kulmaan mar labaad, sidoo kalena ay kasoo badbaadiyeen saaxiibkoodii khatartii uu ku jiray. Isla marka ay saa isku salsalaameen ayaa ninkii John gaarigii u soo fuulay. Labadii kalena aad ayay ugu faraxsanaayeen maadaama ay soo badbaadiyeen saaxiibkoodii, laakiin ninka John ah marnaba kumuu faraxsanayn sida ay wax u dhaceen iyo in badbaadintiisa ay ka qayb qaataan ninka Axmed iyo wiilka Talyaaniga ah. Sidoo kalena waxaabaad moodaa in uusan ahayn ninkii ay garanayeen ee John. Raggii way sugi waayeen inta xaafadda laga tegayo oo waddadii ayay gees istaageen, ay socdeen, misna waxay bilaabeen in ay ka wareystaan ninka John ah waxyaabihii uu la kulmay, isla waqtigiina ay uga warrameen sida ay wax u jireen, dadkii lala kulmay ee faraha badnaa iyo lacagta meesha laga keenay iyo qaabka ay wax u dhaceen oo dhan. Adiga marka hadda laga yaabaa in aad la yaaban tahay qaabka fudud ee ay u dhacday kala wareejinta. Ninka John ah ayaaba kaaga jawaabaya oo John wuxuu dhahayaa: "Aniga siday tahay ayaa la iiga faa'iidaystay, misna la iigu shaqaystay, aqoonteediina looga faa'iidaystay, sababtoo ah raggan waxay iga soo dhalaaliyeen, iga soo saareen lacag aad uga badan $3 milyan. Raggan hadeertaan waqtigii ugu dambeysay ayayba ahayd oo lacagtii ay reerkeyga ka dalbadeen, 100,000 ay ka dalbadeen reerkeyga, yacni ku adkeyn keliya ahayd ee lacagtii iga soo saareen baaba ka badneyd. Sidoo kalena hadeertaan maalmaha soo socda waxay qorsheynayeen qaabkay iisoo tuuri lahaayeen. Ma intaan dilnaan tuurnaa, ma inta qaabkeybaan isku dhaafinaa ninkan in lasoo dabagalo male. Adugu arrimo noocaasay ku fakarayeen, qaabkay isku kay dhaafin lahaayeen bay ku fakarayeen. Inaad 100,000 u keentaanba may ahayn. Marka ayagoo jaaniskaas raadinayay, ka waran haddii aad idinka soo wacdeen misna aad tiraahdeen 100,000 baan idiin haynaa ee na siiya John? Si deg deg ah in ay isku kay soo dhaafiyaan wayba ku qasbanayeen. Sidoo kalena waxaad ogaataan in raggan iibsiyadooda oo dhan iyo lacagahoodaba ay ku tacaamulaan qaab Bitcoin ah. Bitcoinkana sida caadiga ah lama ogaan karo lacagtan la diray qofka diray iyo sidoo kale qofka loo diray. John oo hadalkiisii sii wata ayaa wuxuu usoo jeestay Axmed oo wuxuu yiri: "Walaalkayga Axmed, waan ku baryayaa, arrin baan doonayaa in aan kuu sheego, waxaanan kaa doonayaa in aad ila fahamto." Markiiba wuxuu u celiyay flashback 6 sano, 7 sano ka hor, waqtigii ay jaamacadda dhiganayeen. Markii wuxuu yiri: "Ma xusuusataa waqti waqtiyada ka mid ah mar aan kaa gagaabsanayay misna aan iska ilaalinayay la kulankaaga, la sheekaysigaaga, in aan kula tartamo, in waxuun xitaa ayna dhex maraan, waqtigii ugu dambeysay oo dhan aan iska kaa ilaalinayay, isla waqtigaasna aan si ku talagal ah kooxda aa ku jirta anoo dooran kara aan koox kale u dooranayay, ma xusuusataa?" Wuxuu yiri: "Waxaan ahaa qof la handadayo, isla kooxdan ayaana i handadaysay, manaan doonin waqtigaas in kooxdan ay ishooda kuugu dhacdo. Axmedow, waxaad gaartay heer aan caadi ahayn oo aad u sareeya. Axmedow, qoladan waa qolo ka tirsan dark web. Dark webna waa iska garan kartaa khatartiisa ayuu leeyahay, kooxdanna aad ay u halis badan yihiin. Anigana arrimaha aan sameeyey oo dhan waxaan u sameeyey in aysan wax mashaakilana kaaga iman iyo wax dhibaato ah, sababtoo ah adiga waxaa tahay sida walaalkay oo kale." Axmed baa wuxuu leeyahay: "Oo ma qofka aan ka aaminsanaa in uu dhibaato ila maagan yahay iyo in aanan heer gaarin iyo in uu dee ila ficiltamayo aan ka aaminsanaa, masle qofkiibaa noqday qofka dhibaatada iga difaacayay?" Subxaan Allah, marmarka qaarkood waxaad arkaysaa arrimo ay aad u adag tahay in aad ishaada si caadiya ugu aragto, sidoo kalena ay adag tahay in aad malaysato. Qaabkaasay ila tahay ama aan u malaynaya aad iska tiraahdo. John ba wuxuu yidhi: "Anigana saas darteed ayaan u sameeyey arrimihii aan sameeyey oo dhan." Ninkii Talyaaniga ahaa uu taagan yahay wuuna arkaa dadkan oo ay xaaladooda kor u dhaaftay saaxiibnimo ayna marayso walaalnimo. John ba wuxuu yidhi: "Hadeertaanna waxaan doonayaa in aan arrin sameyno. Arrinkaas naqshadiisaan idiin hayaa, adinkana waxaan idinka doonayaa in aad ila samaysaan. Horta marka koowaad, xaruntooda ugu weyn raggan waxay ku taallaa isla kofeega qaybtiisa dambe. Albaab yar ayuu leeyahay oo dhulka laga galayo. Dhulka kofeega oo dhan hoostiisa xarun aan caadi ahayn baa ugu taalla. Systemkooda oo dhan, wax walbo ayagoo ku saabsan halkaas ayay yaalaan. Aniga markii ugu horeysay ee ay kaxaysteen ilaa iyo waqtiga aad iga soo kaxaynayseenna halkaas ayaan ku jiray.
Waxyaabaha aan sameynayin waxaa ka mid ahaa kaarar banki ah bay soo xadayaan, waa la ii keenayaa. Kaararkaas ayaa waxa ku dhex jiro oo dhan aan ka saarayaa, waxaan u wareejinayaa lacag bitcoin ah. Lacagtaas bitcoinka ayaan haddana soo wareejinayaa oo kaararkooda ayaan kusoo shubayaa ayadoo lacag caadi ah. Hadeertaana waxaan doonaynaa in aan kasoo celino lacagihii faraha badnaa ee ay xadeen, welibana qaabka ay u xadayeen iyo systemkooda oo dhan waan fahansanahay. Axmedow, adigana waxaan kaa doonayaa, maadaama aad tahay qof igu level ah, qof aqoontan yaqaana, in aad igu saacido. Markiiba ninka Axmed ah wuxuu yiri, "Waan ogolahay, noo sheeg keliya qaabka aan wax u samaynayno." John wuxuu kale u raaciyey saaxiibkiisa in haddii aad ku fikeri lahayd inaad la kulanto ninkii kofeega, 100% waxaan hubaa in la ii kaa keeni lahaa meesha aan ka shaqeeyo, adigana aad soo saari lahayd isla waqtigaas 3dii milyan ee aan anugu shaqeeyey in u dhiganta. Laakiin Ilaahay baa ku waafajiyey in aadan la kulmin ninkaas, welibana gaar ahaan kofeega agtiisa. Sidoo kalena xisaabta ku darso in raggan wax walba oo aniga ku saabsano macluumaad ah ay qariyeen si aysan cidna iisoo dabagelin. Markiibaa ninkii Axmed wuxuu yiri, "Waayahe, naqshada aad doonayso in raggan aan lacagta uga soo celino noo sheeg." Wuxuu yiri, "Waqtigii hadeertaan aan meesha la joogay oo dhan waxaan baarayay misna aan dabagal ku hayay kombiyuutarka aan ku shaqaynayay ee uu lahaa kooxdan oo dhan ninka mas-uulka ka ah. Macluumaadkiisa oo dhan ayaa ku jira. Aniga marka waxyaabaha aan ogaaday waxaa ka mid ah in ninkan uu u socdo safar dalka Talyaaniga ah. Muddo 2 asbuuc oo keliya ayaaba uga harsan safarkiisa." Marka ugu horeysa uu wiilkii Talyaaniga maqlay in ninkan uu u socdo dalka Talyaaniga ayaa asagoo qoslaya wuxuu yiri, "Mawduuca Talyaaniga ani iidaa." Wuxuu yiri, "Aad bay wanaagsan tahay taa. Sidoo kalena waxaan doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku aadno dalka Talyaaniga. Waxaana kiraysanaynaa isla hoteelka uu kiraysanayo ninkan, si 3da maalmood ee ugu horeysa aan ogala socono tallaabo walba oo uu qaadayo. Axmed, adigana waxaan kaa doonayaa in aad jabsato kaamiradaha hoteelka si aad ogala socoto ninkan waqtiga uu baxayo iyo waqtiga uu imaanayo. Wax walba oo asaga ku saabsan, daqiiqad xitaa in aad save garayso ayaan kaa doonaya." Wuxuu usoo jeestay wiilkii Talyaaniga, wuxuu yiri, "Adigana waxaan kaa doonayaa in aad ii diyaariso koox hubaysan. Waxaa laga yaabaa in aan u baahano." Sidii ayay sameeyeenoo dalkii ayay ka tageen oo waxay aadeen Talyaaniga. Halkii ayna jadwalkoodii wax walba ay ku habeeyeen. Markii ugu horeyso saa diyaaradda uga soo degay ayay soo daba dhigteen. Hoteelkii uu kireystay ayaa lala kireystay. Axmed hawshiisii ayuu qabsaday oo kaamiradihii ayuu u galay. Ninka John ahna hawshiisa waxaa waaye in uu dabagalo ninkan wax walba oo ku saabsan lacagihiisa, qaabka uu u bixinayo, qaabka uu wax u xawilayo, qaabka uu wax u iibsanayo, qaabka ay wax ugu soo dhacayaan, waxii oo dhan ayuu ogaanayay. Waxyaabaha uu ogaaday waxaa ka mid ahayd in ninkan qaab wax iibsigiisa oo dhan ay ahayd yani mobilka ayuu dul saarayaa, NFC maan lahaa, ayuu ku iibsan jiray wax walba. Waxyaabaha uu iibsanayana wuxuu ku iibsan jiray qaab bitcoin ah. Sidoo kalena wax message umuu soo dhici jirin. Raggii maadaama ay dhanka telefoonka waxba ka waayeen ayaa waxay bilaabeen in ay baaritaan ku sameeyaan iyo dabagal dadka uu la kulmayo iyo sidoo kale meelaha uu tagtegayo oo dhan. Caadi ayuu daba dhigteen. Waxay ogaadeen waqti aan aad u badnayn maalmaha ugu soo horeeya gudahooda in ninkan uu ka qaybgalayo maalmahan ugu soo horeeya xaflad laga dhigayo xeebta. Raggan hotel bay wada degan yihiin, hoteelkana way ka kaxaysan karaan, hoteelka gudihiisana say doonaan way ku yeeli karaan. Laakiin maadaama ay kaamiradaha ka muuqdaan ama ay caadi u degan yihiin raggan, macluumaadkoodana la heli karo, ayaa waxay jeclaysteen in meeshan xeebta ah ay uga faa'iidaystaan. Waxaa la gaaray maalinkii ay xeebta ka dhacaysay xafladda uu odaygan ka qaybgalayay. Ninkii odayga ahaa iyo raggiiba xeebtii ayaa la wada tegay oo waardiye ayay ka hayaan. Ninkii ayaa laga warsugaya. Waqti aan aad u badnayn isagoo sidii u fadhiyey ayuu intuu soo istaagay buu wuxuu aaday dhanka suuliyada. Markii ugu horreysay suuliyada albaabkooda kore galayay baa waxaa ka dabagalay Axmed iyo wiilkii Talyaaniga. Halkii bay kala soo boodeen ninkii, xoog iyo sandulli say usoo kaxaynayeen bay waxay saareen gaari uu kaga horeeyey ama uu ku sugayey ninka John ah, halkaasna uu ku haystay hub. Ninka John ahna asagoo baastooladii saa uga hayo handadaad ayuu ku bilaabay: "Way kuugu dhacaysaa haddii waxa aan kaa doonaya aad samayn weydo. Isla waqtiganba waxaan kaa doonayaa in walletkaaga waxa kuugu jiro dhan aad soo rogto, aadna igu soo rogto isla walletkayga." Sidii ayayna sameeyeen oo wixii uu hayay oo dhan ayay kasoo rogteen. Ninka odayga ahaana intaasoo keliya looguma reebin oo waxaa la yiri, "Haddana soo fur saacadda ku xiran." Saacaddii Rolexta ayaa laga furtay. Wax walba qaali ah Oo uu haystay ayaa laga qaatay. Waxaa kaloo jirtay kaar kale oo uu si caadiya u sitay oo lacag caadiya ay ku jirtay. Markiibay waxay ku qasbeen in uu kasoo xawilo kaarkaas $120,000. 100,000na waxaa iska leh Axmed iyo wiilka Talyaaniga, 20,000na waxaa qaatay wiilka John. Raggii ninka odayga ahaa marka ay ka dhamaysteen howlahoodii ayay dhaheen, "Abti, deg, nooga deg gaariga." Halkii bay uga dhammaadeen, magaaladoodii ayay galeen. Wiilkii Talyaaniga ay xaafadiisii tageen oo sidii ku baashaaleen. Waqti markii ay halkii ku qaateen ayaa ninkii Axmed ahaa iyo wiilkii John ay halkii ku kala tageen, ninkii Talyaanigana ay meeshiisii uga tageen. Markii ugu horeysay ee uu ninka John tagay dalkiisii ayuu raggii dowladda dadka uu ka garanayay garaacay, uuna oga warramay sida ay wax u jiraan oo dhan, iyo in ay jirto koox isku abaabushay keliya in ay xadaan ummadaas caadiga ah, sidoo kalena qofna aysan Ilaahay uga baqin, iyo sidoo kale kaararka caadiga ee dadka in ay ka xadaan, iyo sidoo kale in qofka kaarkiisa markii laga xado lagu iibinayo, yani suuqii dhammaa oo lagu iibinayo waxaa waaye dark web. Hawshii uu qabtay John aad ay u wanaagsanayd oo raggii macala kofeegoodii ayuu caadi u sheegay. Xukuumaddii ayaa ugu dul tagtay raggii ayagoo ku jira kofeegii oo halkii ayaa laga soo qaqabtay kulligooda, midna kamuu baxsan. Ninkii Axmed ahaana aad ayuu ugu faraxsanaa maadaama uu badbaadiyey saaxiibkiisa John. Ninkii Talyaaniga ahaana marna wuu la yaabayaa, marna wuu ku farxayaa waxyaabihii dhex maray labadiisa saaxiib ee Axmed iyo John. Haddaba walaalkayga, walaashayda qaaliga, waxaan rajaynayaa in wuxuun ay kaaga dhex baxeen qisadeena maanta, sidoo kalena wixii aad ka faa'iidaysatay point yar adiga kusoo koobaya in aad nagula wadaagto qaybta hoose ee commentiska. Sida caadiga aan wada garanaynana, qisooyinka arrimo kala duwan ayayna baraan, ama fariimo kala duwan ayayna siiyaan, ama fikrado kala duwan ayay kusoo kobciyaan maskaxdeena. Waxaana soo gaarnay dhammaadka qisadeena maanta. Waxaana rajaynayaa in aad ka heshay qaab tabinteedii. Haddii aad ka heshayna, waxaan rajaynayaa in aad qaybta hoose ee commentiska inagula wadaagto aragtidaada. Aad baad ugu mahadsantahay walaalkayga iyo walaashayba. Aadna waan uga xumahay inta aan la soo daahay dhammaystirka qisadeena. Aad baan ku salaamaya, khayr baan isku ognahay. Waxaa inoo ballan ah inta aan ku kulmi doono qisada soo socota hadduu Ilaahay ka dhigo. Asalaam.